Beesha caalamka ayaa si kulul u cambaareysay dagaalka iyo duqeymaha ka socda magaalada Laascaanood. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa mar kale si adag waxay u cambaareeyeen dagaalka iyo duqeymaha ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeed ay soo saareen wakiilada beesha caalamka ayay ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda murugsan iyo barakaca baahsan ee weli ka taagan magaalada Laascaanood. Beesha caalamka waxa ay sidoo kale qoraalkooda ku muujiyeen sida ay ugu xun yihiin duqeymaha lagu beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo khasaaraha dhimasho oo ay sababeen duqeymaha ay geysanayaan ciidanka Somaliland, iyagoo ka dalbaday Somaliland in ay joojiso duqeymaha lagu beegsanayo dadka shacabka ah. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay si adag u cambaareynayaan rabshadaha sii socda ee magaalada Laascaanood, waxayna walaac xoogan ka muujinayaan wararka la xiriira abaabulka kooxaha hubeysan, waxaana aad uga walaacsannahay duqeymaha loo geysanayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo rayidka, taasoo sababtay waxyeelo iyo barakac baahsan. Waa in si deg deg ah loo joojiyo weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Laascaanood, islamarkaana wax walba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, iyadoo sidoo kale ugu baaqday dhinacyada dagaalamaya in ay ogolaadaan in gurmada bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka barakaca ah iyo kuwa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.